Nolosha duurjoogtu waxay salka ku haysaa khayraadka deegaankaasi laga helayo, hadday noqoto calafka iyo hadday noqoto biyaha. Waxay midaasi sidoo kale salka ku haysaa roobabka halkaasi ka da'a iyo hadba calafka ay soo saaraan iyo kusii noolaanshiyaheeda. Waxaa jira indhaindhayn iyo fursad gaad xagga libaaxyada ka socda. Indhaha ayay la raacayaan, waxaanay dhammaantood gaadayaan hal fursad. Waa qaar ka daalay abaarta iyo qaleelka halkani ka jira. Maroodigani waa uu dhimanayaa, miisaankiisuna waa 6 tan. Dhammaan waxay ku filantay libaaxyada hadday calfadaan. Waa uu isdhiibay nolosha tani, qaleylka abaaraha iyo xaalufka niyad jab weyn ayaa uu ka qaaday nolol danka male. Waxay si degdeg ah uga soo ururayaan hareeraha, halkaasoo kuleyl badan ka jira, abaartuna ay isdaba qabsatay, waxaana la isugu imanayaa kororka biyaha. Inta aanay dhammaan biyuhu dhammaan, maroodiga labka ahi waxa uu ku dadaalayaa inuu qayb ka noqdo kuwa cabbaya inta ugu dambaysa ee gororka. Waxa uu ka riixanayaa xataa qoyskiisa iyo kuwa uu dhalay. Isla mar ahaantaasina cadceedda iyo dhoobadu waxay qayb weyn ka yihiin laacitaanka biyaha iyo sidoo kale dabayshuba. Kulaylka halkan mar kasta uu sii siyaado dareenkiisuna bato, waxa uu qayb ka yahay sii adkaanshiyaha nolosha. Waxaana haatan ay tahay habeen, haddana kulaylku waa mid saa'ida. Walow uu adag yahay wakhtigu, haddana noloshu waa wareegto amase waa meerto. Midkii dhintaa wuxuu calaf u noqonayaa kuwo kale oo kownkani dul socda. Isla mar ahaantaasina iyagu waxay ka raadinayaan fursad midkani dhimashadiisa. Qaar ciidda hoos jooga ama samada sare duulaya oo baalala laftooda ayaa laga yaabaa inay halkani dheef ka helaan maroodigan xarbeeyay haatan ee sakaraadku hay libaaxyaduna ay ku dul wareegayaan. Walow aanay naftu ka bixin, haddana kuwani waxay raadinayaan fursad ay kaga dooxaan obocda. Sidoo kale maqaarkiisu waa mid aad u adag, balse waxaa laga yaabaa fangayga iyo bakteeriyadu inay kala daadiyaan maalmo kadib midkan. Midi waxa uu la xarbiyayaa inay naftu ka baxdo, sakaraad baanina wow haya. Mid kale gaaja ayaa haysa oo waxa uu ku dadaalayaa midkani inuu si degdega u dooxo ugana hamuun gooyo hilbihiisana ilkaha daro. Wareegtada noloshu waxay u tahay tusaale wanaagsan middani. Libaaxyadu waa qaar aan weli ku guulaysan inay dilaan midka labka ee maroodiga ee dhimanaya, tiradooduna aad hoos ugu sii dhacsa baryaha.
Waxaa talax gabay mid ka mid ah maroodiyada oo isagu diiday isla mar ahaantaasina nafta ay ku jirto, balse libaaxyadu ay dul taagan yihiin fursad dahabiyana ay u tahay. Yulqanka iyo yeedhista libaaxyadu waxay qabsanayaan aag oo dhan markay raq helaan. Waxaa mar kale booqasho ugu yimi qayb ka mid ah qoyskiisa oo maroodiyada ah, waa qaar ka quusan lamidkani maalin horena halkani kaga tegey. Waxa uu u taagayaa gacanka, sidoo kalena isna waa uu ka qaadayaa ama uu ka ajiibayaa. Midana macnaheedu waxay tahay kalgacayl iyo jacayl badan inuu ka dhexeeyey, balse liga waxaa kaga jira libaax. Waxay ka mid tahay qaaradda Afrika, kaalinta koowaadna harsanaysaa meelaha ugu duurjoogta badan leh caalamka, sidoo kalena ugu nolosha adag markay noqoto dhanka abaaraha iyo kulaylka ba'an ee ka imanaya xagga cadceedda. Sidoo kale habeenada mugdiga badan ee qaaradda Afrika waa qaar aad u adag, kulkuna uu ka soo maaxa dhulka, mararka qaarkoodna waxaa ka dhaca abaaro aad iyo aad u ba'an. Waxaa la soo gaadhay dabayaaqada abaarta iyo xaalufka, sidoo kalena 70 mayl oo isku wareega oo jiho walba ah waxaa ku jira wax biya inta halkani kusii hadhay ee u badan ligiska iyo dhoobada. Balse halkani ku darso waa il gaar ah, waxaana khayraad badan ku qaba libaaxyada